Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal, oo kusoo dhowaada warka Sahan TV channel. Marwada koowaad ee maamul goboleedka Gaarisa ayaa booqatay iskoolka hoose dhexe ee gabdhaha ee Yuga Girls ee magaaladan Gaarisa, waxayna gabdhahaasi ugu deeqday qalab ay ka mid ahaayeen sanitary towels iyo qalabka xisaabaadka ee geometry setka loo yaqaan. Waxaana halkaa ka hadashay madaxa Yuga Girls, Madam Caasha, waxayna sheegtay in iskoolka uu u baahan yahay dayactir xagga fasalada iyo weliba in iskoolka loo sameeyo dayr.
Then we have also renovation of the schools we also need, and above, and the last is the classrooms that which are affected by the floods the last time while IDPs were in the school. Otherwise, I like to be very happy and say we are enjoying, we are so much happy that we have failed where you were, that you have come back and you have remembered our girls so that we can all join you together, inshallah.
Ciise Cabdulaahi Gurxan oo ah chairmanka guddiga iskoolkaasi ayaa ka warbixiyey xaaladda iskoolka Yuga Girls, taasoo uu sheegay in ay jiraan caqabado badan.
Iskuulkan waqtiyaal fara badan oo dhib baan ku soo marnay. Aadan Fardowsa First Lady ka maantana soo booqatay iskuulkan asaga. Maalin dabeetay kuu roobka umaaday, IDP baa ku soo baxday, waa la degay malaangooyinka iskuulka. Hal malaango oo iskuulkan haddaa dhex marto oo malaango uu qabo mala, fenceskii bannaanka yaalla. Maxaa kaloo waxaa ka sii daran, iskuulkan ma qabo fence. Fence yara mar codsi baan qorannay, fence yaraa loola mariyey muddo hadda 4 sano horteeda ah. Fence haddii loola mariyey, fence oo dhan wuu soo gogo'ay, tuugaa soo gashay.
Mid ka mid ah waalidiintii xafladdaasi soo xadiray oo halkaa ka hadashay ayaa sheegtay in iskoolka uu u baahan yahay dayr, maadaama, ayay tiri, ay dhigtaan gabdho.
Marka ma qabo deer fiican, ma qabo malaango, sidoo kale fiican ma qabo. Muxuu ahaayey, markay biyo soo galaan iskuulkii, biyihii kabtaa ka soo imaanay, kabtana imaanaya. Annaga waxaan degan, anaftay maro waxaan degan Buulakamar. Dadka biyihii maalin soo qaxiyeen baan kamid ah, koow ah. Waan soo qaxnay intaan imaanay. Marka waxaan u baahannahay inaad deer noogula xiro iskuulkii, in malaangayaasha nagala hagaajiyo, in muxuu ahay waxyaalo fara badan shooyaasha naftooda malaangada ka wada go'an yihiin. Maxaa waaye, laba wiiloo dhashmaana joogta meesha, midna waa habeenkii, midna waa dharaartii. Kii dharaarti kusoo waa, muxuu ahay, waa maalin oo dad baa laga arkaya, laakiin ninka habeenkii hadda ugu daran. Maxaa khatar naftiisa ay ku jirtaa. Waa la imaan, tuugada imaani, waxaa imaanaysaa, muxuu ahay, iskorsi bangiga dhuuqaaya, shukoraayada isaga imaani. Maxaa yeelaysaa meesha keenahaya waa malaanga la'aan.
Ugu dambayntii, marwada koowaad ee maamul goboleedkan Gaarisa, Firdowsa Cusmaan Xaaji, ayaa saxaafadda uga warantay ujeeddada booqashadeeda dugsiga hoose dhexe ee gabdhaha ee Yuga Girls.
Iskuulka waxaan ka soo doonnay, waxaa jira donation oo sanitary towels ah, geometrical set oo class 7, class 8 ah, ECDs oo nafaqada ujida lagu daro oo sokorta iyo ka mid tahday, saliidda ka mid tahday, chumvidana ka mid tahday aan u keenay iskuulka. Maanta waxaan u imaada wuxuu ahaa my former school. Iskuul kale waan ka bilaabi karin. Iskuulkan ka imaada girls buu ahaa, and inaan support gareeyayna ay maanta qorshadayda ay ku jirto inaan imaado oon gabdhahana aan la hadlo.